Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda Soomaaliya. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dabaaldega 1da Luuliyo oo si ballaaran looga dareemayo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland uu ku guda jiro socdaalkiisa dalka Qatar oo kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aada caawa ku daawan doontaan warka habeen ee TV-ga Dalsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan haddii uu Alla idmo ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa habeen Isniina, Talaada ay soo geliso, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2025. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Idho ayaa idiin waramaya warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay xarunta dhismaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluuga, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo uu kaga hadlay horumarka iyo sidoo kale guulaha ay gaartay dowladda Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey dhismaha wasaaraddan xarunta cusub oo ay yeelanayso, isagoo dhinaca kaleetana wasaaradaha kale faray inay hormariyaan dhismayaasha goobaha ay degan yihiin. Waa kan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waxaana keenaya fiilka ay ka shaqeynayso ayaa qaranka ugu fadhiya muhiimad weyn. Soomaaliya oo ah dal barwaaqo ah, laakiin dadkeedu faqri yahay, nasiib darro markii ay ka faa'iidaysan waayeen khayraadka Ilaahay dhigay, ayay wasaaraddani waxay hogaaminaysaa khayraadka Ilaahay dhigay dalka kuwa ugu muhiimsan.
Khayraadkaan leenahay waxaa ka mid a xoolaha, waxaa ka mid a beeraha, waxaa ka mid a kalluumaysiga. Haddee dhulka ay wasaaraddani u xil saaran tahayna beriga aan leenahay buu 10 jeer kusoo labalaabma, iyadaa u dhul weyn. Marka waddankan wuxuu marti uga yahay wasaaraddan inay soo saarto khayraadkaas, inay ka faa'iideyso si uu waddankani uga baxo majaacada iyo baahida kusoo noqnoqotay sidiis intii uuba waddan ahaa oo dhanba jirtayna. Qorshooyin fara badan oo aada u wanaagsan baa wasaaradda hor yaalla. Hadda ka hor waxaan idhi budgetka dowladda 50% wasaaraddana laga rabaa inay bixiso oy keento. Soomaalida waxay dhahaan weel weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Marka wasaaradda aan ka sugayno inay 50% inay budgetka dowladda ayadu keento, inay meel yaroo qolol yaryar oo tacbaana ku jirto sax ma aha. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaradda u sameyno guri iyo xafiisyo u qalma mas-uuliyadda laga sugayay intay la eg tahay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah 9 bilood kadib marka aad xafiisyo aada u qurqurux badan iyo guri dheer oo waxaa weeye qalabaysan wax alla wixii loo baahnaa uu dhex yaalla markii laydin sameeyo, waxaan filayaa inay bilaaban doonto insha Allah.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dabaaldega 1da Luuliyana waxaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Safa Cusmaan ayaa warbixintan ku eegeyso.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, taa oo ku aadan maamuuska iyo sidoo kale munaasabadda weyn ee lagu xusayo habeenka 1da Luuliyo ee ka soo wareegatay 65 sano guuro maalintii markaasi ay xoroobeen gobollada koonfureed. Sidoo kale maalmahan oo kale waxaa loo dabaaldegaa israaca gobollada waqooyi iyo koonfur. Muqdisho waxaa ka dareemaysaa diyaargarowgii ugu dambeeyey inay ku jirto oo maalmaha xorriyadda ah. Sidoo kale 26-ka Juun ayaa hore loogu soo dabaaldegay Muqdisho. Meel kasta oo ka mid ah ee caasimadda Muqdisho waddooyinkeeda waaweyn waxaa ku arkaysaa oo lagu wada xardhay calanka Soomaaliya. Dadyooga Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku libisan dharka calanka. Mikrofoonka Dalsan TV ayaynu la dhex qaadnay shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho si aynu wax ugu weydiinno maalintan qiimaha badan waxa ay ka yaqaanaan iyo sida ay ugu diyaar garoobeen. Waxay inoogu
Maasha Allah, maasha Allah, si weynaa looga soo dhaweeya, aadaana looga diyaar garoobay. Farxad iyo reereyn, bashbash iyo barwaaqo, si farxad leh 1da Luuliya u dabaaldegaynaa oo nabad iyo waxay ahayd reereyn iyo saqiir iyo kabiir kulliba waa dabaaldegayaan. Waxaan ka aqaanaa farxad iyo reereyn. 1da Luuliya waa maalinkan oo xurnimada qaadanay. Waxay ahayd 26-ka Juunna waa maalinkii oo waxay ahayd oo Hargeysa noo soo qaaday. Saasaa ka aqaanaa, inkastoona waxay ahayd markaas xurnimada joogi, laakiinse bismillaah, maasha Allah, waa taageersanahay sida loogu diyaar garoobo farxad iyo reereyn. Dowladana Ilaaha barakeeyo, maadaama reereyn iyo diyaargarowgu si farxad loogu diyaargaroobo, amnigana aad u hagaagiyo oo waxay ahayd wax mashaakila jirin oo nabad iyo reereyn iyo wanaag jiraan oo waxay ahayd qaraxyada iyo waxaas xataa yaraadeen, ma amniga aada u sugan yahay.
Aniga waxaan ahay dhashii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxay dhalay mid ka mid ah dadkii dhaliyey xorriyadda Soomaaliya, SYL, Maxamed Cali Nuur ay dhalay, nambarka 9aad xisbigii SYL. Muhiimad weyn ayay ii tahay inaan arko maanta dabaaldega weyn ee loo sameynayo maalmaha xorriyadda. 100 sano soo socota haddana waxaa loo samayn doonaa dabaaldegaas oo kale, dhallinyarada inay u dabaaldegaan ee midnimada la adkeeyo oo ay ogaadaan xorriyaddan maanta aan haysanno inayna dheeldheel ku imaanin, ay mataqaana juhdi weyn la geliyey in ay Soomaaliya ka xorowdo gaaladii isticmaarka ahaa ee Soomaaliya ee haystay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Isbeddel weyn ayaa muuqda. Waagii hore barismaadkii kooxda Bambeyda waxay ka soo bixi jirtay muxuu ahaay number 4 kilometer 4 ilaa iyo waxay imaan jirtay muxuu ahaa gobolka. Kadibna waxaa calankii ayaa waxaa laga saari jiray gobolka Banaadir. Laakiin hadda waxaa u malaysaa isbeddel weyn In magaaladii calamo lagu suray, jidadkii la qorxinayo, muxuu ahaa, meel walbo aad marto calanka Soomaaliya iyo dhallinyarada yaryarka ah oo calanka wato oo hami weyn u qaba inay mar arkaan maalmaha xorriyadda, inay ka qayb qaataan. Muxuu ahaa, hadda halkii aan taagannahay waa Taalada Daljirka Dahsoon oo qabaqaabo weyn ee ka socoto maalmaha xorriyadda, dabaaldega weyn ee loogu jiro juhdiga in maanta ay loo dabaaldego maalmaha xorriyadda.
Derbiya madax ku dhifad ama isdiidoona waxba ka suurtageli maa. Soomaali Soomaali waa, calankuna waa maalin maalin baa lagu isku raacay. Hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ha guulaysato. 1da Luule keliya maahina, waa 26-kii Juun ka soo bilow toddobaadka xorriyadda la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Waqooyigana waxaan leenahay, idinkoo raalli ah, shalay idinkaa calanka keenteen, maanta annagaa idin keenayna, nala qaata. Waxaad ku maqantihin waa dareemi karnaa, waa kohasho iyo dareen iyo dhibaato dhacday, laakiin xaalmarin xumaan kastoo dhacda xaalmarina ka dambayso. Waqooyigu asaa shalay kasbaday, waqooyigu asaa shalay kasbaday kulantideennii, kuna mahadsanay maalinta uu calanka keenayey. Ka hor Luulya Juun ay xornimo kaamil u heleene, waxaa kallifay inuu laabayana kohasho weeyaane. 1001 jeer raalligelin aan ka dabageyno haddaan reer koonfurna. Adiguna Hargeysay markaan calanka kuu keenno, adiguna Hargeysay markaan calanka kuu keenno, walaalkaa waxaan ahay ku jecelkaana hari waaye, walaalkaa waxaan ahay ku jecelkaana hari waaye, inaad kala istaagtaa inaan kulli midownaa ka roon, inaad kala istaagtaay. Midnimada ayaa kala maqnaasho ka roon. Soomaaliya ha guulaysto, ha midoow, hana isdhacda in idinkuna guulaysta. Muqdisho meesha ugu weyn ee diyaargarowgii ugu weynaa ka dhacay weligay inta aan noolahay oon cimrigayga jiro oon waxgarad ahay ma arkin sanadkan sanad ka dabaaldeg weyn amba ka qurux badan. Hab kastaba sida laamiyada loo qurxiyey, sameecadaha meel kasta lagu xiray. Ma haddaas waxaa iskale guddiga ka shaqeeyey, gaar ahaan gobolka Banaadir oo caasimaddii xakumo, maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya arrimahaasaan aaminsanahay, iyo guddiga la shaqeynayo wasaaradahaba iyo xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka, dhammaan waa mahadsan yihiin. Sanadkan sanad lamidana weligay sooma marino dabaaldegsaan ah.
Safo Cusmaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira socdaalkiisa dalka Qatar ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani ayaa maanta qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankan heerka sare ah ayaa qeyb ka ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Qatar ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada, iyada oo si gaar ah diiradda loo saaray xasiloonida iyo midnimada dalka, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaas. Intii kulanka socday, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar waxa uu si cad u muujiyey mowqifka rasmiga ah ee dowladdiisa oo ah in Somaliland ay tahay qeyb aan ka go-in oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana taageerada Qatar ay ku salaysan tahay ilaalinta midnimada dhuleed, siyaasadeed iyo dowladeed ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan waxa uu xusay in Qatar ay garowsan tahay baahida loo qabo in tirada lagu darsado rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, isagoo carabka ku adkeeyey in la joogteeyo wadahadalada Soomaalida u dhexeeyo si loo gaaro heshiis midnimo ku dhisan. Kulanka ayaa ka dhashay xiriir horey usoo socday oo ay hormuud u ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, iyada oo dhowr wareeg ah oo is-afgarad hordhac ah lala yeeshay mas-uuliyiinta labada dhinac, lana tixgeliyey aragtida caalamiga ah ee ku saabsan midnimada Soomaaliya. Qatar waxay caddaysay inay dooneyso inay fududeyso is-afgarad dhexmara dhinacyada Soomaaliyeed si loo dhiso Soomaali midaysan, nabada, kana faa'iideysta kheyraadkeeda guud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey socdaallo ugu kala tegay dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, booqashooyinkaas oo siyaabo heer qaran gaarsiisan u fasireen warbaahinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu dhagax dhigay waddo muhiim u ah isu socodka magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdifitaax Mumin Ilka Case ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab Wuxuu maanta dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta isgoyska Banaadir iyo Wadajir ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, taasoo sii marta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta jidadka ee kaabayaasha suurtagelinayo isu socodka hagaagsan, asigoona xusay in aan marnaba la aqbali doonin in dib loo jeexo wadooyinka la dhisay ee magaalada Muqdisho, oona maamulka gobolka Banaadir ka soo saari doono habraacyo ay mari doonaan shirkadaha bixiya adeegyada. Gudoomiye Mungaab ayaa sidoo kale bulshada caasimadda ugu baaqay in laga wada shaqeeyo ilaalinta badqabka wadooyinka, bilicda iyo horumarka, si ay caasimadda u yeelato muuqaal qurux badan oo aan ka liidan kuwa caasimadaha kale ee dalalka horumaray.
Waa la dhisayaa shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonto haddii Ilaah yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay, waana waddo xiriirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa kontaroolanaynaa, waana la soo heshiinay, injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato insha Allahu tacala inay ka soo bixi doonto. Maxaa isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeega dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraaqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynay habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinkii hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiina iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalana waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zoobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan, kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay isha ku haynayaan, inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoonnahay, sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oy shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudaana warkii habeen ee aada caawa kala socoteen shaashada TV-ga Dalsan, khiyaartaana daawataay, caawa waa naginta. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indho ayaa idiin waramayay. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Xuseen Xusni oo dhinaca kaamirada ka qabanayay iyo farsamada guud Maxamed Deeq Alfamid lacena. Warkan nabad iyo warsan.